Wasiirka difaaca dalka Turkiga iyo saraakiil ka tirsan dowladda dalkaas ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo dhaweyntooda qayb ka ahaa xubno ay qayb ka ahaayeen labada gole ee dowladda, Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo xubno kale oo qayb ka ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Wafdigan Muqdisho maanta soo gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga ee dalka Turkiga iyo saraakiil sarsare iyo madax kale oo ka socotay hay'adda TIKA. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya Professor Sokor Jaamac Geyre ayaana faahfaahin ka siiyey warbaahinta ujeedka socdaalka mas'uuliyiintan uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga.
Munaasabadan maanta waxaa noogu soo booqday wafdi rasmi ah oo dalka Turkiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, horena uu ahaa taliyaha ciidanka ee Turkiga oo yimid. Waxaa la socda taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Turkiga, badda iyo cirka. Wafdiga baraaxadiisa waxaad ku garanaysaa wafdiga noocan oo kale ah. Soomaaliya waxay yimaadeen 73-dii, waxaana noocan oo kale ku yimid wasiirka gaashaandhigga Soviet Union xilligiisii Ruushka hadda loo yaqaan, iyo hogaamadii ciidamada xoogga dalka ee xilligaas USSR-ka. Xilligaas iyo heshiisyadaas iyo booqashadaasna waxaa ka dhalatay in Ruushku uu la wareego, ballan qaado, dhisana, fuliyana dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu u naqaanay zamanadii dambe libaaxyadii Afrika. Taasi macnaheedu waxaa weeye munaasabadan waa munaasabad labaad oo Soomaaliya u soo u timid, oo taa macnaheedu yahay dowladda Turkiga ahi baaxadda ay ku yimaadeen iyo damaca iyo talagalka iyo qorshaha socdaa inuu yahay inay wada dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, badda, cirka iyo dhulkaba. Man ahan meel khaas ah oo meel uu danaynayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala kooban cirka, dhulka, badda, oo isugu dhex jira isku dhafkii, oo isugu dhex jira xiriir dhisidii, oo isugu dhex jira dhismi. Waa heshiisyada laga heshiinayo caawa aan laga fadhiisanayo. Heshiisyadaasina waxay salka ku hayaan in dowladda Turkigu ay u soo jeesatay, dowladda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso in door ballaaran dowladda Turkiga ay ka qaado dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, dowlado badan ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhismaha ciidanka. Maxay Turkiga kaga duwan tahay dowladahaasi kale?
Wax badan, wax badan, sababtoo ah magacooda oo Turki la dhahaa, kuwa kalena dowlado dowladba magaceeday leedahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowlado badan baa noo jooga oo xiriir military nala leh, laakiin xusuusnow dowladda keliya oo tababarkeedii iyo ciidankeedii iyo uu joogo waa dowladda Turkiga. Waa dowladda maanta noogu timid ayadoo baaxadda intaa le wafdi ballaaran maraysa inaynu u timaado inaan heshiisyo labada dal aan wada samayno. Waa dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya dowladaha ugu dhow oo saaxiibka ay la tahay ay tahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan wax badan bay nooga duwan tahay dowladda Turkiga ahi dowladaha kale Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa kaalin wanaagsan ka qaadatay, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta dowladda, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyadoo magaalada Muqdishona ka dhistay saldhig lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa ay la kulmayaan inta ay Muqdisho ku sugan yihiin madaxda sare ee dalka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.